Kulanka ay wada yeesheen guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ahaa kulan isbarasho, waxa uuna ka dhacay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Jaamac, ayaa kulanka markii uu soo gabagabay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhowaan xafiiska loo soo magacaabay, imaanshaha xarunta aqalka sarena uu ahaa kulan isbarasho, ayna jiri doonaan kulamo kale oo golaha aqalka sare iyo xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ay yeelan doonaan.
Kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho, isfahan iyo waa xogayuhu waa cusub yahay, waa ku cusub yahay waddanka. Waxa uu visitkii kulankiisii koowaad uu la yeesho weeye guddoonka aqalka sare, in isbarasho iyo isfahan iyo sida shaqada u socoto iyo sida xiriirka loo ballaarin lahaa unbaa laga wada hadlay. Si gaar ahaaneed aqalkan iyo shaqada uu qaranka u hayo iyo muhiimadda ay leedahay ayuu isaguna runtii nala wadaagay, annaguna aan la wadaagnay, speakersku ila speakerku la wadaagay. Marka si fiican oo weji isfaham oo isfaham ah ayay u dhacday, waxayna la isla soo qaaday in maaragtay kulamadu ay socdaan. Maanta kan waa kii isbarashadii koowaad, laakiin in xiriirku uu socdo oo kulamadu ay socon doonaan oo si fiican oo waqti ballaaran laysu helo arrimaha muhiimka u ah qarankan, labada aqal, labada xafiis, Qaramada Midoobey iyo aqalkaani ay isla fahmeen inay laba kulligood yihiin muhiimad qarankan u yihiin, inay ka wada shaqeeyaan iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa.
Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa hore ugu soo shaqeeyey Koonfur Afrika muddadii u dhexaysay 1999-kii ilaa 2002-dii. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey Burundi, Suudaan, xafiiska madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela 2005-tii ilaa iyo 2007-dii. Hoggaanka madaxa xafiiska taageerada dastuurka ee howlgalka caawinta Qaramada Midoobey Ciraaq ayaa loo magacaabay 2007-dii ilaa iyo 2012-kii. Sanadkii 2012-kii ayaa Nicholas Haysom waxaa loo magacaabay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgalka gargaarka Afghanistan, UNAMA. Bishii March 2016-kii ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo haatanna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu u magacaabay Nicholas Haysom ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.